Maalin wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Daqiiqadaha Wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah 10 ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dowladda isu soo dhiibay. Golaha baarlamanka, xildhibaanada fadhiyada golaha baarlamanka ka maqan ayaa digniin loo diray. Waxaa kaloo la sheegayaa in la ganaaxi doono.
Maantana ay noo bilaabato xildhibaanada hadda imaaday ee xaadirka ah ee kuu maqan inaysan isku xuquuq noqonaynin bishaan, hadduu Ilaahay idma, markay dhammaato.
Maandooriye fara badan oo lagu soo qabtay bartamaha caasimadda Muqdisho. Tirada dadkii ku dhintay shilkii tareen ee Hindiya ka dhacay oo sii kordhaysa, iyo dabcan xubinteennii suugaanta.
Macbuudowna marasar fadliga Muxamed liibanta, Allahayow martaan ku nee maqal su'aashay.
Waa hagaag, aan ku bilaabee 10 qof oo ka mid ah ururka Al-Shabaab ayaa magaalada Baydhabo isu soo dhiibay. Raggan isa soo dhiibay ayaa si gaar ah oga tirsanaa kooxda jabhadda loo yaqaano ee inta badan Al-Shabaab u qaabilsan inay dagaalada la qaadayo ay fuliyaan. Shalay ayay ahayd markii degmada Xaradheere ay sidoo kale uu iska soo dhiibay nin lagu sheegay Maxamed Amiin oo Al-Shabaab ka tirsanaa. Ciidanka loo yaqaano jabhadda Shabaabku inta badan waxa ay u isticmaalaan weerarada gaarka ah ee lagu qaadayo saldhigyada ciidamada, kuwa ATMIS ee nabad ilaalinta iyo weliba ciidanka dowladda. Waa hagaag, golaha baarlamanka guddoonkiisa ayaa maanta waxa uu sheegay in xildhibaanada ka maqnaada fadhiyada baarlamanka la ganaaxi doono oo weliba lacag ay bixin doonaan. Awaamiir kalena waa lagu soo rogay xubnaha baarlamaan ee ka baaqsada kulamada golaha shacabka.
Agaasimiciyow, waxaa ii keentaa liiska xildhibaanada lagu xaadirinayay. Kooramka ma dhama, waxaan sameynaynaa magac yeerin. Habdhowraha waxaan faraa in xildhibaanada hadda fadhiya dib uu u qoro, kadibna la yeeriyo, uuna ku wareejiyo guddiga xeerosaadka, guddoomiye Cabsamed. Maantana ay noo bilaabato xildhibaanada hadda imaaday ee xaadirka ah ee kuu maqan inaysan isku xuquuq noqonaynin bishaan, hadduu Ilaahay idma, markay dhammaato. Maxaa yeelay shaqada xildhibaanka ama aan waddanka u hayno waxaa ka mid ah inaan wakhtigeena ilaashanno, saacadaha aan shaqaynaynana aan ummadda ugu shaqaynayna ilaashanno. Marka waxaan rabaa, kooramkii ma dhama, 103 uu maraa. Habdhoore, liiska ha la yeeriyo hadda, sidoo kalena ha la soo qoro xildhibaanada fadhiya hadda, dib ha loo qoro warqada, ha la qaato, ha la soo qoro.
Waa hagaag, isla Muqdisho wararkeeda inta aanan ka bixin, maandooriyaha ayaa weli qaati bilaahi ay dadka ka taagan yihiin. Dowladduna waxay waddaa dabagal iyo in lasoo qabto maandooriyahan ay la rafaadsan yihiin da'yarta Soomaaliyeed.
Waxaan halkan u nimid howlgal lagu soo qabtay waxyaalaha maanka dooriya, gaar ahaan xashiish aad arkaydiinoo halkan yaalla oo jawaano waaweyn ku jira oo naqshadii maaragta magaalada lagu soo geli jira la bedelay, oo aad u moodid sidii kiishashkii ama jawaanadii lagu cabbay jiray dhuxusha oo kale, afka hore inta dhuxul looga soo shubay, intii kalena uu xashiishka ku jiro, ayaga oo mootooyin ku raran oo laga dhigaya maaragta dhuxul oo kale ayaa howlgal degmada iyo maaragtay ciidamada ka howlgala degmada ay gacanta ku soo dhigeen caawa. Xilli dambe ayaan halkan nimid oo caawa ah. Ma kala go'in mana joogsan howlgalkii lagu beegsanayay waxyaalaha maanka dooriya oo shacabkeenna dhibaato badan ku haya iyo dhallinyaradeenna. Hawshaas waa socotaa, sideedii u socotaa, mana joogsan doonto ilaa la dabargooyo.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa.
Daqiiqadaha wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan daqiiqadaha wararka maalin walba ayaa idin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo ayaan bartanka weli kaga jirnaa. Anigoo Cabdirasaaq Catoosha ayaa idinla socodsiinaya. Dalka Hindiya, shilkii tareen ee dhowaanta ka dhacay, tirada dhimashada ayaa hadda lagu soo warramayaa inay sii kordhayso, iyadoo dhaawacuna uu boqolaal gaarayo. Wararkii ugu dambeeyey ee shilkaasi tareen iyo faahfaahintiisaba waxaa inoo haysaa Shamis Xaaji Xasan Haaruun.
Tirada dadkii ku dhaawacmay tareenadii shilka ku galay dalka Hindiya ayaa sii korodhay, taasoo walaac badan ka dhex abuurtay guud ahaan dalkaasi. 275 ruux ayaa la diiwaan geliyey inay dhinteen, halka 1000 qofood oo kale isbitaalada gudaha ee dalkaasi ay u jiifaan dhaawacyo kala duwan oo kasoo gaadhay tareenadaasi shilka galay. Dhakhaatiirta ayaa heegan ugu jiray ilaa habeennimadii Jimcihii oo tareenadu ay isku dhaceen, iyagoo kooxaha gurmadka degdega ahina ay isbitaalada ku daadgureynayaan dadka dhaawacyada qaba ee tareenada gudihiisa laga soo saaray. Wasiirka tareenada dalkaasi oo lagu magacaabo Ashwini ayaa waxa uu amar ku bixiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab cad iyo faahfaahino looga bixiyo sababtii ka dambeysay shilkan khasaaraha badan dhaliyey. Saraakiisha loo xilsaaray ayaa waxay qaarkood aaminsan yihiin inay ka dambeyso cillado farsamo oo soo wajahay tareenada shilka galay ay sababeen arrintan, walow aysan caddayn rasmi ah ka bixin arrintan. Dad badan ayaa la arkayaa iyaga oo ku dul wareegaya goobta uu shilku ka dhacay si ay usoo helaan saaxiibadood iyo ehladooda oo la socday tareenada shilka sameeyey ama shilka galay, balse aysan ku helin nolol iyo geeri midna. Wasiirka tareenada Master Ashwini oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu dadka reer Hindiya ugu laabqaboojiyey inay isdejiyaan oo ay ka warsugaan warbixinta ay dowladdu ku howlan tahay iyo xogaha lasoo bandhigi doono. Kooxaha sameynaya baadhista kiiska tareenada ayaa waxaa ka mid ah kooxaha dambi baadhista ee CBI da loo yaqaano. Shilkan ayaa waxa uu yahay kii ugu saameynta iyo khasaaraha badnaa ee soo marta taariikhda dalka Hindiya oo caan ku ah adeegsiga faraha badan ee gaadiidka tareenada.
Mahadsanid Shamis. Haatanna kusoo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Macbuudowna marasar fadliga Muxamed liibanta, Allahayow martaan ku nee maqal su'aashayd. Muftaaxii adduunyada haddii midigta lay saro, mashaqiyo dhibbayleediiyo marin habowgeede, kibiriyo anaa madaxaba laga macaashaye, macag baad wadaagtaan Fircoon meheradiisii. Macna mala maaliyo adduunkula macaanaye, waa meel habeen lagu dhaxiyo mararowtaniye, maqsin labaalbabloo kala lagu masalaye, miririyo wakhtuu eegayaa mawdku sugayaye, mara laba go'aad kala tagtaa maalkaad leedahaye, waa guul ninkii moodayow inuu macaashyaal. Allahayow martaanku nee waxaan ku soo moodnay masiibada adduunkiyo baxsiga murugadii tallay, magan baan ibleyskaaga nahay inaad micintaye, macbuudowna marasar fadliga Muxamed liibanta, Allahayow martaan ku nee maqal su'aashay.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka baahinteennii duhurnimo maanta waa naga intaas. Cabdifataax Cabdulle ayaa isku soo dubariday, Yaasiin Sheekh Axmed Barqadlana waa uu farsameeyey. Ballankeennu waa caawa hadduu Allaha awoodda la ogolaado 8da fiidnimo markay saacaddu tahay. Inta ka horraysa nabadgelyo.